Nabaraa filanaysay naxdin ma lahan, ninkaa war badanna dhaxalka awowga ayuu kula qaybsadaa. Ugu dambayn, wadahadal dheer oo saacado qaata kadib, Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay dib ugu laabteen hoteeladooda, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu filadiisa ku laabtay isagoo halka sane ee laga celinayay gacanta ku haysto. Arrinkii doorashada ee mucaaradka iyo dowladda ay isku haysteen waxaa ugu dambeyn soo farageliyey beesha caalamka. Waa tuma marka beesha caalamka? Waa shan group ee isku tegey: waa Maraykanka, waa ATMIS, UN-ka, African Union iyo Midowga Yurub. Qol yar ee ku yaala ifka Xalane ee looga arrimiyo labadii walaal ee heshiin weyso ama labadii isjiijiidkooda bato ayaa la fadhiisiiyey dhammaantood. Waxaana lalahay nin walba wax uu hayo qodob isagoo u qodobaysan yihiin miiskaa soo saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ay wax u diyaarsan yihiin, meelna u caddahay. Miiska ayuu soo saaray doorasho qof iyo cod ah oo nimankan ka dhaadhicin waayey inuu jeebka ku haysto. Sidoo kale kuwa mucaaradka ayaa waxaa la dhahaa, adinkana dhankiina bal miiska soo saara waxa ay sitiin si ah u lafagurno. Mucaaradka intay isfiirfiiriyeen ay waxay ku dhaheen, annaga waxaa u baahannahay doorashooyinkii qadiimiga ahaa ee 2000 lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan, sidoo kalena Cabdulaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo. Halkaasaa rabnaa inaan u laabano. Marnaba ma qabno mana aaminsanin inaan ka gudbi karno doorasho oo maxaa la dhahaa 4.5 ah, islamarkaasna ku salaysneed odayaasha iyo qabiilada sistamka ay wax kusoo xulan jireen. Xasan Sheekh ayaa hadalkii kusoo laabtay. Markaas wuxuu dhahay, walaalahay way mahadsan yihiin, fikirkii ay soo jeediyeenna ma aan fikir la qaadan karo. Sidoo kalena waa doorasho casrul jaahiliga ah. Hadartan annagani waxaa rabnaa dunida inaan la jaan qaadno, islamarkaasna casrul xadiidkan ee adduunka dhan ay isku doortaan oo kale inaan samaysano. Waana soo qaabiyey oo waa hayaa. Maadaama ay ka baqayaan tan ina aniga kaga guuleysto, islamarkaasna ay 3-0 ee ku dhammaato oo 3 point oo nadiif aniga ah helo, maadaama ay ka baqayaan, iyaga ayaa u tanaasulay. Waxaana diyaar u ahay hal sano oo fursad ah inaan siiyo si ay u keenaan doorasho qaabaysan lana fahmi karo, Soomaalida haddii lala hortagana lagu qancin karo. Beesha caalamka ayaa qabsatay mikrofonka. Markaas wuxuu ku dhahday Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waa maqlaysiin, madaxweynaha wuxuu idiin ogol yahay hal san inuu idin siiyo si aad isku soo diyaarisaan, abaabul siyaasadeed aa u samaysataan, wax la fahmi karana Soomaaliyana ku qancayso aa ula imaadaan. Halkaas sana haysatiin, fadlan hal sana kasoo dhibixina. Waana halka sano ay diidanaayeen, geedaha madaxa ugu dhufsanayeen, mudaharaadka u sameynayeen, mar walba bannaanka ay u taagnaayeen, bustii boorka iskugu kicinayeen, marba ganjaal u garaacayeen. Hadartan si nadiif ah weliba ma diidi karaan, su-aal kama keeni karaan, dood xitaa kama furna. Halka sano waa khasab, yani xadiid camal in la aqbalo keliya waayo. Taasaa waxaa usii dheerta haddaan assignment ah iyaga inay doorasho soo qaabeeyaan, midda Xasan Sheekh mid lamid ah ay soo ag dhigtaan si loo lafaquro hal sano kadib. Mucaaradka waxay isdhahayeen beesha caalamka horumarka Soomaaliya ma rabta ama weydiidi doontaa horumarka Soomaaliya. Maxaa la dhahaa, beesha caalamka siyaabo badan ay u diidaa jiraan, soo tan wax dan way u arki weysaa. Islamarkaas Xasan Sheekha ku raacday baashan. Waxayba u badan tahayba maadaama beesha caalamka hadda dhow Yoweri Museveni ay u hambalyeeyeen, sidoo kalena madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyagana ay u hambalyeeyeen Xasan Sheekh, baashiro meeshaas kala bixi way u badan tahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu mahadsan yahay, waxaa dhahay inaan mucaaradka waa ka adkaatay u shakeeray una tartiibay. Waxaana loo raaciyay intaas 16-ka bisha May oo aad rabtiin inaa mudaharaadkii, barnaamijyaadka, doodii iyo banaanbixi wixiina aa qabsatiin, waa idiin bannaan tahay. Keliya waxaa idinka mamnuuca wax waan intuu Xasan Sheekh dhahay mar walba ay diidanaayeen. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Intaasaa raba inaa idinka dabageeyo. Page-ka follow soo dhaha, like, share, comment. Aada mahadsantihiin. Bye bye.